Waa wax Ilaahay dartii loo keenay, inaan ree hebel looma keenin, Ilaahay dartii baa loo keenay. Haddii loo keenana kaarka habeenkay qaybiyaan waa lanaga qadiyey. Raashin ma qaadano, raashin ma qaadano, meel meela wax ku qaybtamaan ma aragno. Dadkaa waxaan leenahay walaalahayna Boorama, haddii wax la dooranaya codsiba yimaado, codkana siiya bay noogu baryaa, xaafaday noogu yimaadaan. Haddii dalkiiyo dibaddaba lanaga soo caawiya, raashin lanoo keenay oo lacag lanoo keenay, meel kale ay ku shubaaneen. Dad innaga naga baahan yaa la siiyay, inagu muruq baad siinaad maalintiin baa lagu yidhaa oo yaa nahay baaldigaasaan ku xamaalaa. Wax la waxaan qaadi karnaa ma jiro. Yaa waan iska daalay annagoo bir Ramadaan meel kasta haddaan soo marra raashin waan lanoo diiday, waxba lana siinaya ma jiro. Sidaasaan u wareegnaa. Bishaa 15 ishaan ka shaqeeye, ma garata. Iminkasta waxaan meel kasta u marayaan leeyahay walaalahayo. Habeen hore nin baan u tegey oon ku yidhi wuuna carruurta awni ciisi, wuu igu yidhi carruurta mayna qabiil ka dhalin, ma garad. Meesha waxa yaalla wallaahi foolxumaa taalla. Dowladda Somaliland waxaan ku haynaa nabadgelyo, calankaan ku haynaa, laakiin gaajaan ku hoos baktinay oo nina nama oqosanin, nina waxba nama siiyo. Allahu akbar baan leenahay, taa waan ka cabaadnay.
Waxaa la nageeyey, maxay, waxaa la nageeyey hotel baa la nageeyey, waa lanaga duumay culumiya caamo, saasaa lanoogu ooyey, waa layni dhaqaalayn baa la yidhi, lacaga laynigu fadhiisiyaa laynii keeni baa la yidhi, hungurigaan intaa ka dhignay. Dabadeed waxaa lanala waa xitaa waa la saxeexay. Waxaan saxeexayna ma garanayno, waan saxeexnay. Maxaad saxeexaysiin? Waxaan saxeexaynaa maanaan odhan, ma garanayno, badow baan nahay. Waa la naga saxeexay. Maalin dhan baan waxaan ku 3 maalmood baan iyaan waxaan ku nidhi aan shaqada iyadii u daynay. Haddii aan saxeexnayna wax alla waxaan saxeexayna waan garan weyne. Haddaan dadkii ku noqonana wixii la saxeexayaa nidhina wixii ugu maqan yahayna Ilaahay ka suga, laynimaba yaqaan baa kolkii dambena la leeyahay. Alla waxaan ku haynaa hooyay Boorama. Ilaahay arsaaqad waasaca hana siiye. Ummadda Nebi Maxamed noogu qayliyo, waar muruqmaalka, waar dumarka, waar waan la duqoobay, waar ubad baa wax noo dhigta, waar ubad baan dhaqaalaysanaa, waar kura een iskool baa lanaga sugaa, malcaamad baa lanaga sugaa. Xooga iyagiina wuu isdhimay. Shaqada waaba lana siiyaaye, wallaahi bilaahi shaqada waaban helaynaa iminka haddeed xooga iyagii wuu isdhimaye. Ummadaha Nebi Maxamed ee dalka iyo dibaddaba jooga, waar hana gacan qabtaan baan leenahay haddaan kuuligii nahay.
Waxaan iska nahay iska muruqmaalkaa ee baahan ee subaxii waaga baryaba aan kala hayno kalahaada aan kala hayno, dar Ilaahay baan u kala haynaa, ama waan helaa ama waan weynaa. Yaa waxaa la cid waxaan raashin na siinayana raashinada dadka dalka inta jeer raashinka uu yimiday wax raashin na siinaya oo shuban na siinaya maanu arag. Yaa xaafadaha iyaga maxaa naga soo saaray? Waa baahi wax naga soo saartay. Guryahaas bilgaas ka qaadan lahay. Yaa awlaadda aan u shaqaysanaynaa, awlaad baan u shaqaynaynaa, awlaadda maalina waan u hoynaa, waan u helnaa, maalina waan weynaa. Oo waleelahood baan nahay, dadkaas ka baahan baan nahay, dadkaas ka gaajoonayaan nahay, dadka muruqmaalka kuuliga u kala hayaan nahay. Habeenkii markaan soo kala hayno waraab cuun baanu leenahay. War maxay waxaan halisnahay ragga waalwaalan. Yaa xilliga aan kala hayna rabbi uun baa na og, ila cid kale na ogi ma jirto. Ee saa magaalada u duurayno wax dee nala yaaban mooye wax naxsiinayaaba annagu maanu arag.
Buu soo dejiyey islaam baa jira, dacofaa nahay dhulka jiifa. Cuntadu waa calafow. Cuntada waxaa ka daran dadka agoonta iyo dadka itaalka daran leh ee halkaa soo joogsaday gobolka Awdal, aqalladii la dhisay agoonta loo dhisay ee waxa weeyaan cirka dadka baahan iyo agoontu ha galaan ay rag xoog laa qaatay, 20 jirro xooglaa loo qaybiyey. Gaar ahaan waxaan leenahay cunta waxay tahay waxaa nagaga darani aqallaa laydiin dhisaya, agoon baa tinjaraa'il baana laga buuxiyey, badda iyo barrinkaa la geeyey. Baahiduna waa wax jira, rag islaam ahoo arxamaya waxa la noogu dhiibo. Gaar ahaan waxaan doonaynaa guryahaa cisho walba la dhisayo dadka agoontee ugu itaal daran aqalladaa kolka la gala dawladdu inay ku baxdo, aqalkuu oday joogo aqalan oday lahayn ha la siiyo. Agoonta dhulka jiifta een cidi bac siinay, een cidi gogol siinay, een cidi war u hay, raashinkii soo baxayna baarqabdhooraa iska yeeshay. Baarqabdhoorana naagi waxba kama qaadan karto. Ta xoogsanaysaa maxay tahay? Waa naag dharaar haddaan helo dharaar labaad kuba noqon musallimaba helayo. Walaalayaal, waxa ugu sii daran jagooyinka la bixiyey ee dawlad laga soo qaaday ee Carab waxa weeyaan laga keenay ee maantana rag xoogle loo tiriyey. Annagu taasi baan ka sii ooyeynaa.